Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay ka dhalinyaro ahaan in aanu soo dhaweyno walaal Farxiyo, xafladdaana dhalinyaradu ay ku soo dhaweyso. Qof kasta oo qoraa ahna magaalada Boosaaso uusan marti ku noqonay, si weyn loo soo dhaweeyo. Dhalinyaradu mar walba waxay u taagan tahay gobolka Bari soo dhaweynta iyo qadarinta iyo abaabulidda iyo dhiirigelinta cid kasta oo mudan oo timaada magaalada iyo qeybaha kale ee degmooyinka ee gobolka. Dhalinyaradii sida gaarkaa isu xilqaamay ee dalladda dhalinyarada ka mid ah, naadiga akhriska ee qoraalka uu ka mid yahay, si gaar aan ugu mahad celinayaa. Qoraaga Farxiyo waxaan rajaynayaa caawa in laga farxiyo. Sida la sheegay, waxay Boosaaso u timi oo Gaalkacyo uga soo safartay in bandhiga buugga ugu horeeya ay ku qabato magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen dhiirigelino. Dhiirigelintaasuna waxay noqonaysaa laba arrimood: inaynu buugga qaadano, sidoo kale buugta aan qaadano inaan soo akrino oo wixii falcelina aan iyada la socodsiino. Waxaa jiri kara khaladaad, waxaa jiri kara axdaad, waxaa jiri kara aragtiya aan inagu qabno ama aad qabtaan, qofka akhrisaha uu qabo inuu la wadaago. Keliya in la gatana dhiirigelin ma aha. Dee haddaan la gadanna akhris maba imaanayaba. Markay arrintaas baan rabaa inaynu ku dhiirigelinno. Annagu ka dhalinyar ahaan caawa wixii soo hara baan isugu tagaynaa insha Allahu tacaala dadka dallad ahaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.